Subxaan Allah, maanta maalin xaase waa gees la soo. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socdaan insha Allah inaan jadar uu soo bixi doono. Ilaah karaan. Laakiin maanta maalin xaas waa xaas, sidoo kale jadar walaal, laakiin wax ugu badan maanta oo meesha yaalaan jadar.
Aftaax wuxuu ka mid yahay dadka saaka muuqaalkaas la sameynaya.
Alxamdulilah, baddaan iskaga shaqeynaa, marna waa helnaa, marna waa waynaa, waana ku qanacsanahay. Markii oo xaqiiqda aan ka hadlo, Kamboni, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr waa kasoo shaqeeyay Soomaaliya.
Puntland.
Haa. Maasha Allah, alxamdulilah, waana ku ilmi karsanoonaa, maasha Allah, wax naga maqan male, maasha Allah. Wallaahi hadda xilliga fiican aa lagu jiraa, laakiin xilli waxaa la gaaraa oo xagaaya oo badda la geli karin oo muujad leh oo meel aan la kala garan waayo aa dhaceyso. Laakiin hadda maasha Allah bisha sagaalaad ilaa muddo waxba shubaar waayo.
Dadka xeebta ku shaqeeya oo safarada iyo dadka duumanka farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Wallahi waxa waaye dadka oo badda ka shaqeeya ile kaluuna la aadooya, kaluun jilaawa la aadooya moo kuwa kaluuna aadooyin. Iyo dadka safarka waxay isleeyihiin waxa waaye isku motoor ma aha. Dadka safarka motoor badan ay wataan. Kuwa badda aadana waxa waaye oo kaluun jilaawa hal motoor ay wataan, waa tan oo kale hal motoor ku xiran ujeediyo. Kuwa kale laakiin saddex motoor, qaar afar motoor ku xiran, qaar saddex motoor ku xiran, maasha Allah.
Malaayga oo marka laga soo dabo ilaa intee la geeyaa?
Wallaahi malaaga oo marka laga badi marka ma lagu cuno, Muqdisho laga cunaa iyo Afgoy iyo dhulkaas.
Iyo Janaal.
Iyo Janaale iyo Qoryoole iyo meelahaasaa la kala geeyaa. Le marka waxa malaaga dhan maba qaadan karto, mana isticmaali karto.
Kawaankeed u weynta ku yaala?
Kawaankeeda ugu weyn hadde ma shaqeeya hadde. Suuqa lagu gadaa, kawaanka suuqa lagu gadaa, kawaankeeda waa kaay.
Marka cadee waxay caan ku tahay malaay iyo qubo.
Maasha Allah.
Yaa qaalisa malaay iyo quba?
Quwadii malaaga wax ba isku mid laynoo yihiin.
Kan wuxuu ka mid yahay malaayga ugu weynaa ee saaka la sugayo. Laanta lacag badan ku jirtay nimankan wallah. Balkan waxaa la dush meeq xab waay? Saddex xab waa wallah. Halka xab meeqaa la gadaa?
والله lacag baa waxaan laa jooga kuwan laa loo Lacag la'aan kuwan business
Lacag la'aan waa miya? Dush dad badanaa ka saaray markayaasha. Ah, maasha Allah. Shaqaa socotaa sidaa marka. Meesha doonta waxaa waaye waxaa iga dambeeya waxaa waaye dameer. Dameerkan wuxuu qaadi doonaa kalluunka, kadibna soo suuqa u geeyo. Shaqaa socota meeshaan, dameer kalena iyo hor socdana wuu wadaa. Sida aragna si muuqaalka ku talina. Kalluunkaas u jeedeen iyadoo kalena waxaa la wadaa suuqa la geenaya moo. Kalluunkan waxaa waaye kuwa maanta lasoo qaaday saacado kahor aarareen, asna suuqa loo wadaa. Maasha Allah. Saaki.
Shaqaa noo soo baxday, shaqaa noo soo baxday.
Saaki si free oo shaqeynaya.
Saaki waa malaygii 20aad aan soo qabanayno, waa soo riixino.
Iyo doon.
Xaliyayga fuul 20.
Horta casharo badan ka baratay moo?
Casharo badan ka barto wallah. Marka guriga aad joogto wax aad fahmaysid malaha.
Laakiin markaa meesha
soo baxda arag shaqaysan aad u imaato. Ragnimadu waa fahmi maxay tahay.
Ay doontaa soo riixi doonaa asla aragno. Kan waxaa la lahaa malaay geesoole. Kana soo qabanaa, kana soo qabanaa, no hal soo qaban, soo qaban. Waa dugan hal soo qaban.
Dadka hadday shaqo socdaan shaqtaka waa mujeedno.
Safar tiima.
Maanta dadka hadday shaqo socdaan waa kana mujeeda. Ilaahay wax uu saalo, maasha Allah, hadday socdaan waa Ilaahay wax khayr Ilaahay idin soo dhiibo.
Saf koob ama saf lamaad?
Ma saf lamaad waa hadday bixiyeen.
Ya.
Hadday bixiyeen.